بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدع ومن أحوال أهل النار. Kitaabkanagii Riyaad Saalixiin oo uu qoray imaamkii weynaa Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf Annawawi Adimishqi, xafidahu llah wa fii miisaani xasanaati. Allah yeelo isagii culimadii ka horreeyey iyo kuwa isku waqtiga ahaa iyo kuwa maanta jooga oo diinta qaybeeda kala duwan uga qayb qaadanaya mukhlisan lilah. Ilaahay annagana kuwaa liiskooda iyo wixigooda hanagu daro, kuwii diinta barto oo fahmo oo ku camalfalo oo ku dhaqmo, qiyaamahana ee u aydo Ilaahay hanaga dhigo oo u baxsado. Waa cashirkanagii kitaabka Riyaadu Saalixiinka. Cashirkanagii waxa weeyaan 27aad weeyaan. Waa cashirkii ama darsigii, maya, waxaa le cashirkii, cafwan, carabka iiga dhacay. Waa cashirkii 47aad weeyaan, 47aad ama darsigii 47aad weeyaan cashirkan. Xadiidka waxaanu maraynaa 1127, xadiidka lambarkiisa uu yahay. Baab ahaana waa baabka 200aad, 200 weeyaan, baabkii 200aad weeyaan. Baabu istixbaabi jacli nawaafil fi lbeyt, jeceyl iyo sunno iyo ammaan la ammaanay in la yeelo salaadaha sunnooyinka guryaha lagu tukada. Wax alla wixii sunno sheegto oo aan farad ahayn, rag iyo dumarba inay guryaha ku tukadaan. Sawaaan sunnadaasu alraatibatu, kuwii raatibta ee salaadaha faradka ayaa raacayay, labadii ragcadood oo salaada subax ka horreeyey, labadii maqribka ka dambeeyey, labadii cishaha ka dambeeyey, kuwii duurka ka horreeyey, kuwii ka dambeeyey, salaadaha ayaa raatib la yihaah. Oo faradku hadduu isdhimo, nusqaantii faradka kaa gashay markaad sunnada tukatay iyo hadhow lagu kabay qiyaama. Haddii salaadaadii faradka gabgab ee noqoto oo nusqaan ee gasho ya oo intii laga rabay, lambarkii laga rabay ay keeni waydo, waxaa leey ma wax sunnaa qofkan inuu tukan jiray ha la soo fiiriyo. Hadduu sunna tukan jiray, sunnadaasa wixii ka dhimanaada faradka ayaa lagu kabi oo lagu dhamaystira oo lagu buuxinaya. Iyo wakayrihaa, raatibtii iyo keyrkeed. Iyo walamru, amar la is amray, faris la isfaray, bitaxawuli, ka wareegin, linaafilati baa lee, naafiladii lagala wareego oo lagala tago, min mowdici alfariidati, meeshii salaada faralka aad ku tukatay waa inaanad ku tukanin salaadii sunnada, oo meesha waa inaad amaa horey uga baxdaa, amaa gadaal, amaa midig, amaa bidix uga dhaqaaqdaa oo meel kale ku sunnaysataa. Dhulkaas hadhow kuu markhaati furaya. Aw ilfasla, haddaad meelaad u dhaqaaqda ayna jirinne, waa inaad kala saartaa baynahumaa, faralka iyo sunnada, bikalaamin, hadal iyo waa inaad kala dhexgelisaa. Inaad xariiriso lama rabo adoona hadlin, haddii kale meesha ka kaco, meel kale ku sunnayso. Can Zayd bni Thaabit radia allahu canhuma ana nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: salluu, tukada, ayuha nnaasu, yaa ayuha nnaasu, dadow. Dee dadka tukada leeya waa dadkii muslimiin dhaca wey, maye dad oo dhan ma qof gaal oo laa ilaha ila Allah Maxamed rasuul aan rumaysneen salaad tukan lama dhahayo. Waa inuu marka hore towxiidka uu qoraa, shahaadateynka. Salluu, tukada, ayuha nnaasu, yaa ayuha almuslimuun, dadow tukada, fii buyuutikum, guryihiina salaada ku tukada. Guryaha aad ku hoyataan oo aad degan tihiin, amaa milki ulahaada amaa ijaar ugu jiro, guryaha aad degantihiin ku tukada. Fa ina afdala salaati, salaad la tukada waxaa ugu fadli badan, salaatulmar, qofka salaadiisa ugu fadli badan, fii beytihi, gurigiisa uu ku dhex tukado, ila almaktuubata, salaada faralka mooyaan. Salaadaha faralka ah waxaa u fadli badan ragga masaajidaha inay ku tukadaan. Imaa salaadaha sunnada, haweenkana salaad sunno iyo salaad faral aba inay guryaha ku tukadaan baa ku fadli badan, u fadli badan guryahooda haweenku, faral iyo sunnaba. Imaa rag iyo dumar waxay ka midaysan yihiin salaadaha sunnooyinka inay guryaha ku wada tukadaa qof kastaba, hadday salaadu sunno tahay, ama taraawiix ha ahaad, ama raatib ha ahaad, ama salaatuleyl ha ahaad, hadday suurtagal ee tahay oo macquul ee tahay oo markaa shaqo iyo uuna joogin ama safar uu ahayn.
Inuu maxaa ku ilaaye salaadaha sunnooyinka in guryaha lagu tukado, maxaa yeele nuur bay u tahay, barakay u tahay, khayr bay u tahay. Ya ilmaha iyo dadka xaafadda ku noolna way baranayaan, qofka suu u tukanaya ka baranayaan, wayna ku dayanayaan. Faina afdala salaati lmar, faina afdala salaad, salaad la tukado waxaa ugu ajir badan, ugu fadli badan salaatulmar, qofka salaadiisa, fii beyti, gurigiisa uu ku tukado, gurigiisa dhexdiisa, ila almaktuubad, salaada faralka ah oo aan guriga lagu tukanaynin mooyaan, oo masaajidaha lagu tukanay. Muttafaqun caleyh. Imaa salaadaad inay sunno tahay inaad masaajid ku tukatid iyo inaad guri ku tukatid, waxaa ajir badan, waxaa fadli badan guryaha in lagu tukado. Wacan ibni Cumar radi allahu canhuma can inabi sal ly wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ijcaluu, yeela, min salaatikum, ay min bacdi salaatikum, salaadiina qaar ka mid ah, fii buyuutikum, guryihiina la aada oo guryaha ku tukada. Xataa haddaad faralka masaajidka ku tukatid, haddaad qaar sunno meesha ku tukatid masaajidka, qaarka gurigaaga ula soo galbo oo guriga ku sunneysa xaafadda markaad imaadin. Ama ayada oo dhanbo masaajidkaa ku tukanaya salaada sunnada, faralka markaad tukatay, wixii sunno ah guriga la soo aad oo xaafadda markaad imaadaan oo xaafadda ku tuko. Min salaatikum, ay min bacdi salaatikum, salaadiina qayb kamida, fii buyuutikum, guryihiina geeye. Walaa tattakhiduuha, ha ka yeelina, haa oo guryaha, qubuuran, qabri. Qabri bay meytaadku ku dhex tukanaynin dadka dhinta oo la aasay qubuuraha kuma dhex tukadanayaan. Qubuurihii guryihiina qabri baana lagu tukanaynin, qabri oo kale ha ka dhigin meel aan salaad lagu tukanaynin. Guriga haddaanan salaad lagu tukanaynin, guriga dad nool kuma noola weeyaan, meed baa ku nool, meed baa ku nool, qof kuma noola. Guriga muslimka ah waa maaragtay noloshiisa iyo sharaftiisa waxay ku jirtaa in lagu dhex tukado. Guri aan lagu dhex tukanaynin ma haddaad aragti waa qabri oo kale, ma a guri la degan yahay, waa qabri weeyaan. Qabriga iyaa dadka qubuuraha ku jira ee qabrigooda iyagan ku dhex tukanaynin. Ama maya, qabrigiina, guryihiina qabri ha ka dhex qodanina oo ha isku dhex aasina. Eena macno kale weeyaan. Macnaha labaadna, guri aan lagu dhex tukanaynin waa guri meed uu ku aasan yahay oo qubuur oo kale uu matalaa. Walaa tattakhiduuha, ha ka dhiganina, haa oo guryihii, qubuuran, qabriyaal oo kale ha kala mid dhigana. Muttafaqu caleyh, saxiix wey isagana. Wacan Jaabir radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Jaabir, qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: idaa qadaa axadukum, midkiin hadduu guto, salaatahu, salaadiisa hadduu dhammaysto oo guto, fii masjidi, masaajidka uu kusoo tukada masaajidkiisa, falyajcal, ha yeelo oo ha geeya, libeytihi, gurigiisa, nasiiban, qayb oo min salaati, salaadiisa kamid ah guriga hala aado. Guriga waa salaadii sunnada aheede, wixii sunno ah qayb ka mid ah ee guryihiisa ha geeyo, ha ku tukada guriga. Falyajcal, ha geeyo, libeytihi, gurigiisa, nasiiban, qayb oo min salaati, salaadiisa ka mid. Fa ina Allaha, Ilaahay, jaacilun, wuxuu ka yeelayaa, fii beytihi, gurigiisa, min salaati, salaadiisa darteed, khayran, Ilaahay baraka iyo khayr ayuu gurigiisa uga dhigayaa. Hadduu salaadihiisa qayb kamida uu xaafadaha uu geeyo, gurigiisa uu ku tukada, Ilaahay gurigaa uu u barakeenay, guri degan oo qabo oo nuuraya oo khayr leh oo raxmad iyo khayrka uu kusoo degaya ayuu gurigaasu noqonayaa. Fa ina Allaha, eeba, jaacilun, uu yeelayaa, fii beytihi, gurigiisa, min salaati, salaadiisa darteed uu guriga uu ku tukanayo, khayran, khayr uu Ilaahay gurigiisa uga dhigaya. Rawaahu Muslim. Can Cumar, waxaa laga wariyay ibnu Cataa, can Cumar ibnu Cataa ana Naafic ibnu Jubayr arsalahu, Naaficuu diray baa leedahay, ilaa Saaib, Saaib uu u qof diray iyo u cidirsaday, qof uu u diray, ibnu ukhti Namira, ha Namira maaratay gabadha maarata Namira walaashi inankeeda ahaa Saa'ibkaasu. Yas'alu, asagoo weydiinaya Naafic hu oo maxaa uu ilaahay Saa'ib weydiinaya Naafic can shay-in, shay baa leedahay, shaygaasoo ra'aahu, uu arkay, minhu, asaga xaggiisa, Mucaawiya, shay uu Mucaawiya hadda kor uu Saa'ib ku arkay ayuu ka wareysay. Maarata qof uga soo wareysay ama iigu soo yeera buu yidhi, aan ka wareystay ninka Saa'iba oo hadda kahor Mucaawiya salaad la tukaday oo Mucaawiya uu wax ka sheegay salaadiisa, bal aan ka wareysta wuxuu Mucaawiya ka sheegay iigu soo yeera buu yiri. Haddaan Naaficay, iigu soo yeera ninka la yidhaha Saa'ib oo maaratay Namira maaratay walaashi inankee dhashay oo Namira uu abti u ahaa. Yas'alu, isagoo weydiinaya, can shayin, shay, shay oo ra'aahu uu arkay, minhu waa leedahay Saa'ib xaggiisa, Mucaawiyatu, Mucaawiya uu ku arkay, fii salaati, salaadiisa uu dhaliilay Mucaawiya. Faqaala, wuxuu yidhi maaragtay: nacam, way jirtaa arrintaa uu Mucaawiya igu sheegay, way jirtaa oo uu igu dhaliilay. Sallaytu, waan tukaday, macahu, Mucaawiya maciisa, aljumcata, salaad jumcaa la tukaday, fii maqsuuratin, meeshii maarata qolkii laabka ahaa.
Ama mixraabka ahaa ee dadka madaxdii markii Cali iyo maarata la dilay, Cuthmaan iyo la dilay, dadka madaxda meel qol u gooni oo masaajidka kamid oo laab ah oo lagu waardiyeenayo ayaa jiray. Meesha ayada ah oo dadka madaxda lagu waardiyeenayo oo sukuuradka loo sameeyey waardiyaha, halkaasaan ayaan maaragtay ayaan kula tukaday. Sallaytu, waa tukaday, macahu aljumcata, jumcadii, fii maqsuurati, meeshii laabka ahayd ee goolada ahayd ee laabka ahayd ayaan kula tukaday Mucaawiya. Falamaa sallama alimaamu, imaamku markuu salaamu noqsaday, qumtu, waan istaagay, waan sara kacay, fii maqaami, meeshii faralka aan ku tukaday ayaan ka istaagay. Markaa salaamu noqsaday oo imaamku uu salaamu noqsaday, bartii aan faralka ku tukaday oo aan ku sujuudayay ayaan istaagay. Fasallaytu, meeshii baan ku sunnaystoo ku tukaday oo sunna ku xidhay, salaad sunna ah. Falamaa dakhala, markuu galay Mucaawiyo gurigiisa uu aaday, arsalay ilaya, qof buu iisoo diray, qof buu iisoo diro, iigu soo yeera buu yihi Saaib, hal iigu soo yeero ninkaas Saa'iba. Falamaa dakhala, markuu galay Mucaawiya gurigiisa, arsala, wuu iisoo cidiray, ilaya, aniga. Faqaala, wuxuu yihi markaanuu imaaday Mucaawiya, wuxuu yihi: laa tacud, ha u laabano, ha u noqonin, limaa facalta, wixii aad samaynaysa oo maanta aan kuu jeeday oo aad suubisay, dib damb ha u sameynin. Idaa sallayta, markaad tukatid, aljumcata, jumcada iyo salaadaha kaloo faralkaba, falaa tasilaa, ha la xariirinin, bisalaati, salaad kale ha ku daba daarin. Meeshii faralka aad ku tukatay salaad kale oo sunnaa ha ka dabageenin oo ha la xariirinin, ha ku daba qabanin, xataa tatakalama, ilamaa aad hadashid oo wax hadal ah aad kala dhexgelisid, ow takhruja, amaa meesha aad ka kacdid oo aad ka baxdid oo meel kale aad aadid, aad u bedelatid meeshii uu sunno u adoo faralkii u markaa ka salaam noqsaday, sunnadiina ha ku daba xiranin oo ha ku daba daarin. Fa ina rasuul lah sal alay wasalam amaranaa, uuna faray, bidaalika, sidaa aan kuu sheegay ayuu rasuulku na faray oo na amray, ee sidaa yeel. Allah nuusala inaanaan xariirinin salaatun salaad bale bisalaati, laba salaadood inaanaan isku daba daarin oo anaan isku daba xariirinin ayuu rasuulku na faray, ee saa u ogow saa'ibow. Xataa natakalama, ilamaa aan ka hadalno oo hadal aan ku kala saarno oo amaa nakhruja, aan meesha ka baxno. Rawaahu Muslim. Marka saasaa la doonaya. Baabulxathi, baraarujintii iyo boorintii iyo dhiirigelintii buu u baabyahay, calaa salaati alwitri, salaada witrka in la tukado. Salaada witrka lina, witrku hal rakcad baa u yar, saddex baa ku xigto, shan baa ku xigto, toddobaa ku xigto, 11, 9, waa tiro isdheer weeyaa witra dhan. Iyo wa bayaani annahu sunnatu, maarata witrku waajib maahay, waa sunno mutaakidatun oo la adkeeyey. Iyo wa bayaani waqti, waqtiga witrkaa la tukaday cadeynteen la cadeynayo. Can Caliy bni Abi Taalib radi allahu canhu qaala, Cali wuxuu yihi: alwitru, witrku, laysa bixadmin, waajib ma aha, qasab ma aha, waajib ma aha. Salaada witrka a waajib ma aha, ka salaati almaktuubati, sida salaada faralka oo kale ee shanta salaadood ah oo kale witrku waajib uma aha. Walaakine sana rasuulka Ilaahay baa jideeyey oo amray oo jideeyey sal allahu alayh wasalam. Qaala nabigu wuxuu yihi: ina Allaha, Ilaahay, witrun, Ilaahay waaxid weeye, waa keligi, yuxibu, wuxuuna jecel yahay, alwitra, kelinimaduu jecel yahay, witrkuu jecel yahay. Ee fa awtiruu, witriya oo watarka tukada, yaa ahla alqur'aan, qur-aanka dadka u saaxiibka, qur-aanka aada u akhriyow amaa qur-aanka xafisanow amaa qur-aanka aada u jecel akhriskiisa iyo ku camalfalkiisow oo qur-aanka ku dhaqmow, salaada witrka hala badiyo. Ilaahayna waa witr weeye, waaxid weeyaan. Fa awtiruu, witriya oo witrka tukada, yaa ahla alqur'aan, dadka qur-aanka u saaxiibka ahow, saaxiiba qur-aanka ow. Rawaahu Abu Daawuud waTurmudi, wa qaala Turmudi, wuxuu yihi xadiisun xasan. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: min kulli leyli, habeen kasto, qad awtara rasuul, rasuulka Ilaahay witr buu tukan jiray, witr ayuu habeen kasta rasuulku tukan jiray ila Caaisha. Min awali leyli, habeenka awalkiisu wax ka tukan jiray, mararka qaarkood habeen intuuna seexanin maarata ayuu tukan jiray. Wa min awsati, habeenka bartamihiisa ayuu tukan jiray, habeenka bartankiisa ayuu tukan jiray. Awsad maxaa la yihaha? Waxa weeyaan awsadku bartamu waxa weeyaan waa 11-ka iyo 12-ka iyo 1-da iyo 2-da, afartaa saac weeyaan oo dhexe yaa la yidhaha awsad. Habeenka bartankiisana watarka uu tukaday uu ku aadiyey. Wa min aakhirihi, habeenka aakhirkiisana uu tukaday, oo waa wixii maaragtay 2-da ka dambeeya ilaa 6-da intii laga gaaraya salaada subax intii laga gaaraya iyaa aakhiru leyl la yihaah, intaba uu tukaday. Wantaha, wuxuu ku dhammaan jiray oo ku ekaan jiray witru, witrkiisu, ilaa saxari, hiraaboodka, suxuurtuu ku ekaan jiray. Suxuurta xilliga qofka sooman uu suxuurto ayuu witrkiisu maaratay ku dhammaan jiray oo ku ekaan jiray. Muttafaqu calayhi. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma, witrka dambo Maaragtay ama thuluthka dhaxo oo maaragtay uu Ilaahayna samada dhow uu imaanaya oo uu soo degayo, uu leeyahay: yaa maaragtay istikfaari way dembi dhaafo anuu dembi dhaafa, yaa wax u baahan oo wuxuu maaragtay u baahaya aan siiya, yaa tooba keena oo toobada aan ka aqbala, Ilaahay uu leeyahay. Samaa u dunyada si uu imaanaya Ilaahay asaga yaqaan. Inaanu rumayno baa waajib nagu ah. Wacan Ibni Cumar radi Allahu canhuma can Nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu uhi: ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadiinata ugu dambeysa, bileyl, habeenkii idinku salaada, witra, witrka kusoo khatima. Haddii habeenkii aad salaad tukanaysaan, salaadiina waxaad kusoo gunaanadaan oo kusoo khatimtaan oo aad kusoo gabagabaysaan, kusoo afjartaan, kusoo afxidhaan ee witr baa leedahay witrka. Ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadiina dhammaadkeeda, aakhirkeeda baa leedahay, bileyli, habeenkii idinku salaada, witran, tiro oo witr oo isdheer. Muttafaqu caleyh. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu ana nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu uhi: awtiruu, witriya, qabla an tusbixuu, intaanaan salaada subax anaan tukanin ama anaan dharaareysanin ka hor witrka tukada. Intuuna waagu idiin baryo, waagu una cadaanin ka hor haddaa tukanaysaa witrka hala tukado. Ana nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu: awtiruu, witriya, qabla an tusbixuu, intaanaa waa bariisan oo waagu idiin cadaan. Rawaahu Muslim, saxiix. Wacan Caaishata radi Allahu canha ana nabi sal ly slam kaana, nabigu waxaa yusalii kii tukada, salaatahu, salaadiisii, bileyli, habeenkii uu tukan jiray, wahiya ayadoo muctaridatun, ayada oo hortiisa saa u gudban oo janaaso camal, meed camal maa hortiisa saa u jiifta ayuu gogoshay ku jiiftay ayuu dhinac kaga tukanay eena xagga qiblada ee ka xigto. Bayna yadayhi baa leedahay, hortiisa ee jiifto ayuu tukan jiray. Fa idaa baqiya, markuu soo haro, alwitru, witrku markuu soo haro oo shafcigii uu soo tukado, witrkii uu dhimaya rasuulka, ee qadahaa, hurdaduu ka jafi jiray oo ka kicin jiray, kac uu dhihi jiray. Fa awtarad, markaas witrka iyay tukan jirtay. Kacoo watarka tukuu dhihi jiray. Markuu salaadihii kale oo laba labada ahaa uu soo tukado oo watarku u dhiman yahay ayuu hurdada ka kicin jiray. Marka waa ka layidhi haweenka iyo eeyaha iyo dameeraha, saddexdaasaa qofka maaragtay salaadiisa ka goonayso oo salaada ka jebinayso. Haddana waa xadiis baa sidaa ah. Caaisha waxay leedahay: hortiisaan jiifay. Hortiisa meeshuu ku tukanay oo salaadleel ku tukanayay iyo qiblada iyo asaga iyaanu dhexeeyey, hortiisaasaa u dadbanaa, u gudbanaa oo aanu jiifay. Xadiidkana saasuu leey, kaana saas see la kala yihiin, labadaba waa saxiix weeyaan. Waxaa la leeyahay waa qofka marahay. Hadduu qofku markaa jiifo oo uuna soconin waa caadi baa leeyahay. Xadiiska qofka socduu sheegahaye, kana waa qof jiifa weeyaan, waa dhaqdhaqaaqayna oo jiifa weeyaan. Amaa maya e nahyigaa nahyu taxriim ma ahaye, waa karaahatu tanziih weeyaan. Adisaas siyaabahaasaa lagu jamcinaya. Rawaahu Muslim, saxiix weeya. Wa fii riwaayati allahu Muslim u sugnaaday: faidaa baqiya alwitru, witrku markuu soo haro, qaala, wuxuu dhihi jiray: quumii, rasuulku wuxuu dhihi jiray: quumii, istaag Caaisho, istaag, kac, fa awtirii, witri, yaa Caaishatu, Caashoy, jiifka ka kaco, kaco, witrka tuko. Wacan Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu i: baadiruu, u degdega, u dhaqsada, asubxa, salaada subax tukashadeeda kala hormaro, bilwitri waa leedahay, witrka kala hormara intaana salaada subax idinku dhalanin oo maarata idinku dhalanin ee witrka waa inaad maanta u degdegtaan oo marka hore witrka aad tukataan. Rawaahu Abu Daauud waTirmidi waqaala xadiisun xasanu saxiix. Wacan Jaabir radi Allahu canhu qaala qaala rasul sal ly wasalam: man khaafa, qofkii ka cabsanaya oo ka shaki qaba, anlaa yaquuma min aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa, maarata niskiisa dambo, maarata inuu soo kaco qofkii ka cabsanayo inuuna soo kacaynin oo hurdadu ay la tegaysa, falyuutir, ha tukada, awaluhu, intuuna seexan cishaa marka uu tukadaba witrkaa iska tukado. Watarka hal rakcada u yar, saddex baa la tukan karaa, hal baa tukan kartaa, shan baad tukan kartaa, waad kala goongoon kartaa, hal atixiyaad baad ku salaam raqsan kartaa. Waman damica, qofkii ka rajo qabo oo ka hawa qabo yaa oo isuba an yaquuma aakhirahu aakhira leyl, habeenka aakhirkiisa inuu soo kacay hurda ayna la tegaynin, qofkii ishubo maarata oo rajo ka qabo, mafiir waa leeday, falyuutir, ha tukado oo hal witriya, aakhira leyl, habeenka aakhirkiisa, shanqadha iyo dhaqdhaqaaqa iyo wixigu ay yaraadaan xilligaa ha ku aadista witrkiisa hadduu isku kalsooyo hurda ayna la tegaynin. Fa ina salaata aakhira leyl, habeenka aakhirkiisa salaada la tukado, mashhuudatu, malaa'igtii oo dhan baa soo xaadirayso oo maaragtay yaa ka qorayso oo soo wada xaadirayso. Wadalika afdalu, saasana u fadli badan habeenka aakhirkiisa inuu tukado, malaa'igtuna ay kasoo qayb galayso. Rawaahu Muslim. Baabu fadli salaati duxaa, salaada barqadii la tukado fadliga ee leedahay. Barqa waxaa la yidhaha qoraxdu markay soo baxdo oo maxaa uu leeyahay 1 saac Ilaa 12-ka duhurnimo intii u dhexeysa, intaan 12-ka aan la gaarin intii u dhexeysa saacad kamid a oo la tukado, fadliga ee leedahay. Hadaa qofku hadduu habeenkii tukanin salaatuleyl oo uu tukada barqadii, uu tukado laba rakcadood ama afar rakcadood, maaragtay tii habeenkii ka tagtay tanaa booskii u buuxinaysa. Baabu fadli salaati duxa, duxada maaragtay salaadeeda fadliga ee leedahay, iyo wa bayaani aqalihaa, cadeen la cadeenhayo maaragtay inta ugu yar maalinta salaatu duxada, iyo wa aktaruhaa inta ugu badan, iyo wa awsatuhaa inta dhexdhexaadka. Aqalna way leedahay, aktarna way leedahay, awsadna way leedahay. Waxaa ugu badan baa leedahay 8 maalinta rakcadood, inta dhexna waa afar, inta ugu hooseysana waa laba rakcadood. Walxathu boorin cala almuxaafadati calayhaa, in la xifdiyo salaatu duxada, salaada barqadii la tukanaya in la xifdiyo oo lagu dadaalo, aan laga tagin oo la hilmaamin oo aan la dhayalsanin ayaa loo baahan yahay oo la xifdiyo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: awsaanii khaliilii, saaxiibkay rasuulka ku wadaa sal Allahu alayh wasalam, waday hoosaadkayga saaxiibkayga manfiir waa leeday gaarka iyo saaxiibkay lilaahi ee khaaliska ayaa ii dardaarmay bisiyaami 3 ayaamin, 3 beri inaan soomo, soonkooda 3 beri wuu ii dardaarmay inaanan ka tagin. Ayaam 3 ayaamin min kulli shahrin, bil kasto ya bil kasta waxaana Ramadaan ilaa Ramadaan 30-ka beri waa la soomahayaa, 11-ka bilood oo kale oo soo haray cadada maanta 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka ama 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka inaan ka soomo ayaamaha bishu nuureyso cadada intay weli mugdi ee noqonin, inaan bil kasta 3 beri ka soomo, maalintiina 10 maalmood ee u dhigantaa halkii maalin soonkiisu 10 maalin ajirkeeda, adoo 10 maalin soomee lamid tahay maalmaha qofkii soom. Min kulli shahrin, bil kasta inaan 3 beri ka sooma ayuu saaxiibkay oo rasuulka Ilaahi ayuu igala dardaarmay. Waa kow. Wuxuu kaloo igala dardaarmay oo laba ah waragcatiya duxaa, barqada labadeedii rakcadoodna maalin kasta inaan tukado, barqada labadeedii rakcadoodna uu igala dardaarmay, uu ii dardaarmay. Fa saddexaad an uutira, oo uu ii dardaarmay inaan watar tukada qabla an arquda, intaana weli seexanin, in maaragtay inaan aan gogosha aadin oo aan seexanin watarka inaan tukada ayna uu ii dardaarmay. Muttafaqu caleyh. Saddexdaa shay ayuu khaliilkay saaxiibkay ayuu ii dardaarmuu yiri. Waliitaaru, iitaarku watrigu qabla noomi waa leedahay, hurdada hordeen la tukada. Inamaa yustaxabu, waa la ammaanay, waa la suneeyey, liman laa yafiqu, qofkaana ku kalsooneen, bilistiiqaadi aakhira leyli, qofka habeenka aakhirkiisa niska dambe inuu soo toosa ay ishubin oo maaan isku kalsooneen oo inay hurda la tagta ka baqaya, waa inuu awalka hore uu tukadaa. Fain awhaqa, hadduu ku kalsoon yahay inuu soo kacayo hurda eena la tagayni, fa aakhiru leyl, habeenka dhammaadkiisa wixii labada ka dambeeyay, 8 saaco habeen ama labada waxaad u taqaana wixii ka dambeeyay ilaa salaada subaxintii u dhexeysa ayaa fadli badan, afdalo habeenka aakhirkiisa fadli badan. Wacan Abi Dari Alkafaari radi Allahu canhu can Nabi sal ly wasalam qaala, nabigu wuxuu leey: yusbix, waxaa ahaanaya oo ku waabariisanaya waagu markuu barya la waabariisanaya, calaa kulli sulaama, xubin kasto, laf kasto. Qofka bani aadamka xubnaha jirkiisa waa 360 xubnood weeye, lafood weeye, xubin ayuu u kala baxaa. 360 xubnood ayuu qof kasta yaa jirkiisa ku yaal. 360-kaa xubin oo qofka bani aadamka jirkiisa ku yaal, xubin kasta waa in wax laga sadaqaystaa. Waagu markuu baryo sadaqa waa in laga bixiyaa oo wax laga sadaqaystaa. Oo min sulaama ee cudwin, xubin kasta oo qofka bani aadamka jirkiisa ku yaal oo 360-kaa xubin oo min axadikum jirkiina ku yaal, sadaqatun, mid idinka kamida jirkiisa ku yaal, sadaqatu, sadaqa iyaa laga rabaa in laga dhiibo oo laga baxsho. Fa kullu tasbiixatin, subxaanaleysi kasto, sadaqatu, sadaqa weeya. Ha mar kastoo aad tiraa subxaana Allahi aad tiraaye, hal xubin uu sadaqa u noqonayaa oo yaad ka sadaqaysatay. Wa amrun bilmacruufi, waxa wanaagsan oo qofka aakhiradii adduunyadiisa anfacaya, Ilaahayna uu jecel yahay, Ilaahayna uu amray oo aad qofka u sheegtay, aad ku waanisid, sadaqatu, sadaqa weeyaan oo khayr aad qofka u sheegto, aad tiraa: war waxaan kuuma roon, waxaan Ilaahay raalli kamaa, waxaan Ilaahay rasuulka uu diiday, waxaan xaaraa wey, waxaan bidca wey, waxaan quraafi wey, Ilaahay kaar, waxaan meel xun bay kugu dambaysiinaya, cadaab baad ku galaysaa, naar baad ku galaysaa, dambi baa kaa soo gaaray, aad tiraahidoo u sheegtay, sadaqay kuu noqonaysaa.
Oo aad waaniso oo caqli celisid. Wanahyu, reebid aad ka reebtay dhamaa waxaan iyo waxaan suubi, waxaan iyo waxaanaa kuu fiican aakhiradeeda iyo adduunyada, macruufku kaa weeyaan, waxaan iyo waxaanaad ku liibaanaysaa, waxaan iyo waxaanaad ku bulaanaysaa, aad irsaaqad Ilaahay kuugu furi, cumriga kuugu dheereenaya, caruurta baaruu Ilaahay kaaga dhigaya, caafimaad aad ku helaysaa, shar iyo xaasid iyo wax kasta kaga badbaadaysaa. Waxaan iyo waxaan qabo, waxaan iyo waxaan sameyso, waxaan iyo waxaan ka shaqayso. Wakaas waa macruufkii oo aad fartay. Wanahyu cani lmunkari, wax xumaan iyo macsiyo iyo dembi hadduu ku jirana inaad kala xishooni, inaanad kala baqin oo aad u sheegtay, sadaqay kuu tahay, xubnaha ayaad ka sadaqaysatay. Sadaqatu sadaqa weeyaa xumaan oo qofka aad ka reebno tira waxaan iyo waxa waad ku halaagsan, waad ku hoogeysaa, cadaab baad ku galaysaa. Wayujzi, waxaa kaaga filan intaasoo dhan haddaad sameyn waydi, macruufna aad fari waydni, munkarna aad maaragtay aad reebi waydni, tasbiixna aad la imaan waydni, waxaa intaasoo dhan kaaga filan min daalika kaa aad soo sheegnay ragcataani, laba ragcadood oo yarkacahumaa qofku uu tukado, yarkachumaa uu rukuuco uu tukado, oo min aduxaa barqadii uu tukado ayaa kaaga fillaanayso. Intaa haddaad soo sameyn waydi, intaa waxaa booskoodii kuu galaya oo kaaga fillaanaya maalin kasta laba ragcadood oo duxaa inaad tukatid. Rawaahu Muslim, saxiix wey. Wacan Caaishata radia Allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: kaana rasuulahi waxaa sal alayhi wasalam daa'iman, si joogta oo aan kala go' lahayn, yusallii kii tukada adduxaa, duxada salaada barqadii ah, barqankii ah, arbacan, afar ragcadood. Waa meel axaadka weeyaan, waa mutawasadka, labaa u yar, afar baa ku xigta oo meel axaad ah, sideed baa u badan. Wayaziid Allahu, Ilaahay wuu u ziyaadinayaa, maa shaa, wayaziidu uu ziyaadinayay, maa shaaa intuu doono, maro afarta iyo ka badan, alle intuu doono ayuu gaarsiin jiray oo ziyaada. Qaar baa xataa 12 sheeg. Rawaahu Muslim baa xadiisku saxiix wey. Wacan Ummi Haani, waxaa laga Haani hooyadii Faakhidata binta Abi Aalib, Cali bni Abi Aalib walaashi oo Faakhida la odhanay, Umu Haani, Haani hooyadiis, radia Allahu canha, qaalad waxay tiri: dahabtu, waan tagay, waan baxay, ilaa rasuul, rasuulka Ilaahay xaafadiisaan aaday, sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisaan aaday tiri, waa ina adeertii. Caamal fatxi, sanadkii Maka la xoreeyey oo gaalada laga qabsaday oo laga xoreeyey mushrikiinta, sanadkaasi waa sanadii sideedaad ee maal hijriga eh, ayaa rasuulka xaggiisa aaday. Fawajadtuhu, waa la kulmay, waan helooday, oo rasuulka yaqtisu si oo qubaysanaya, oo qubaysanaya, maydhanaya, qubaysanaya ayaanuu imid. Gabadhiisa Faatima ana go-ee u dallaalimaysay oo ee maarata intay laba geel istaajisay ee go-saa ugu wareejisay meeshuu ku dhex qabaysanay, inay masquul iyo meel lagu qabaysanya malaheen. Falamaa faraqa, markuu faaruqay oo dhammaystiray, min qusli, qabayskiisii markuu ka faraxashoo ka soo jeestay, sallaa, nabigu wuxuu tukaday 8 rakacaat, sideed rakacadood oo salaatu duxa ayuu tukaday. Wadaalikana duxa xilli barqa abay ahayd oo barqa oo barqina. Muttafaqu calayhi. Wahada mukhtasar macna lafdu ixda riwaayaati Muslim weeyaan. Baabu tajuusu salaatu duxa, salaada duxada in la tukada way banaantay, min irtifaaci shamsi, qoraxdu markay soo yaro baxdo, ilaa zawaaliha, 6 saac intii laga gaaraya, 12-ka zawaal intii laga gaaraya intii u dhexaysaa la tukanaya. Walafdalu, sida fadliga badan, an tusallaa, waa in la tukada, cinda ishtidaadi alxari, kuleelku markuu daran yahay oo qoraxdu aad u kululaato oo koba-la-aan haddaad dhulka dhigta cagtaada cagaha aad ka gubanaysid, xilligaasa ayaa fadli badan in la tukada, iyo wa irtifaaci duxaa, barqadu markay kor u soo baxdo. Wacan Zayd bni Arqam radi Allahu canhu annahu ra'aa, wuxuu arkay, qooman, qoom uu arkay, rag yusalluuna tukanaya, min aduxaa, salaada duxada tukanaya ee sunnada ee duxada ee barqankii la tukada. Faqaala wuxuu ihi: amaa laqad calimuu, way ogyihiin, way garanhayaan, ana salaata salaad fii gayri hadihi salaa, fii hadihi saacad, fii gayri hadihi saacati, saacadna saacad ka duwan in la tukado, afdalu, inay fadli badan oo ajir badan eh, way garanhayaan ee ogaal bay xilligan u tukanayaane, way yaqaanaan xilligan ay tukanayaan xilli kale oo ka fadli badan oo salaada in lagu aadiya ee fadli badan inay jirto way ogsoon yihiin. Maxaa yeelay ina rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu lehy: salaatu alawaabiina, kuwa toobakeenka badan oo Ilaahay u toobakeen oo Ilaahay u laabtay, xiina waqtigii bay tukanayaan salaadooda, tamradu lfisaalu, nirgaha geela, qurbacda nirgaha geela ee cagagubyoodaan. Geel waa bani aadamka oo kale lugihiisu, sida lodii, arig iyo qoob iyo ciddi iyo malaha, caga oo isbuuyi ah oo hilib oo jilicsan ayuu geela cagtiisa weeyaan. Marka ilmaha yaryar ee geela ee nirgaha marka ay yaryar yihiin oo qoraxdii iyo cagagubyada iyo bacaadka ee dhex socdaan, way cabaanaya, caaca bay leeyihiin. Maxaa yeele cagahay ka gubteen, markaasay cabaanihayaan ilmaha yaryar oo geela, nirgaha yaryar. Xiina waqtigiibaa in lagu aadiya yaa kuwa salaad, kuwa toobakeen bada salaadooda in lagu aadiyaa u fadli badan. Xiina waqtigiibaa lee goortii Tamradu lfisaalu, nirgaha yar ee caga gubyoodaan, cagaha ee ka kululaadaan, ka gubtaan, caradu ee ka kululeyso macaadku. Rawaahu Muslim, saxiix. Tamradu waxaa weeye bifatxi taai, ta'doo la kor oo walmiimi, wa bisaadi bidaadi la akhriyay, almucjamati oo la dhibciyey, yacni shidat lxari, kuleelka daran markuu jira. Walfisaaluna waxaa weeye jamcu fasiili weeyaan, wa huwa saqiiru min alibili, waa midka yar ee geela weeyaan. Baabulxathi baale calaa salaati taxiyati lmasjid, boorin laysku booriyey iyo dhiirigelin laysku dhiirigelinaya maaragtay salaada taxiyatulmasjid, masaajidka salaantiisa, biragcatayni, laba ragcadood in la tukado masaajidka markii lasoo galo, adoona qof salaamin, adoona fadhiisanin. Maaragtay waa inaad marka hore laba ragcadood oo sunna aad tukatid oo masaajidka lagu salaamay oo taxiyatulmasjid layidhah. Iyo wa karaahiyat ljuluusi, fariisiga karaahanimadiisa, qabla an yusallii ragcatayni, maaragtay diidma la diiday iyo nicitaan la nacay iyo maaragtay iyo xumitaan laga xun yahay in maaragtay qofku uu fariisto isagoo laba ragcadood aan tukanin fii ayi waqtin, waqti alle waqtigii dakhala uu soo gala masaajid, waa inuu laba ragcadood uu tukado. Xataa hadee khudbadu socoto, waa in oo khudbada jumcadu ay socoto, markaa soo gashay laba ragcadood intaad fariisanin waa inaad tukato. Haddii uu fariisa, waa inuu imaamku yidhaah: "Kacoo tuka, hebelow," intuu khudbada joojiya. Wa sawaan waxaa isku mida sallaa tukayaa ragcatayni, laba ragcadood, bitaxiyati lmasjid, asagoo masaajidka salaantiisa ula niyoonaya tukaya, aw amaa salaat alfariida, amaa salaad farada tukaya, aw sunati raatibati tukaya, aw gayraha, laba ragcadood inuu tukado baa la rabaa. Can Abi Qataada radi allahu canhu qaala wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: idaa dakhala axadukum, midkiin hadduu soo galay, almasjida, masaajidka, falaa yajlis, yuuna fariisanin. Haddaba ma fariisan kara, yuuna fariisanin, xataa yusallii ragcatayn, ilamaa laba ragcadood uu ka tukado. Asagoona laba ragcadood tukanin midkiin hadduu soo gala masaajidka, rag iyo dumar wuxuu doonaa aadee, yuuna fariisanin masaajidka gudihiisa asagoo labadaa ragcadood aan tukanin oo sunnada. Muttafaqu caleyh. Haddii la markuu masaajidka soo galay salaad farad iyo lagu jiro, maaragtay sunna ma ku mashquulahaya, salaadii wuu ku xidhanayaa, faralkii wuu tukanaya, faralkaa wuu tukanaa ayaa maanta kaga filan oo ka kaafinayo. Laakiin haddii aan markaa la tukanaynin oo salaad farad aan la gelin, maaragtay waa inuu laba intuu fariisana laba ragcadood waa inuu tukadaa. Wacan Jaabir radi allahu canhu qaala, qaala wuxuu leey Jaabir: ataytu nabiya, nabigaanu imi sal allahu alayh wasalam, wahuwa fi lmasjid, rasuulka oo masaajidka ku jiro oo masaajidka dhex fadhiya ayaanu imid buu yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: salli, tuko Jaabirow, ragcatayni, laba ragcadood intaad fadhiisanin tuko laba ragcadood. Muttafaqu caleyh. Saasuu nabigu u jeediyey. Baabu istixbaabi ragcatayni bacda alwuduu, markii la weysaysto, anytime, waqti kastoo aad weysaysato, waxaa la ammaanay oo la suneeyey laba ragcadood oo ragcati alwuduu layla, weysada ragcada ragcaadkeedii waa inuu qofku tukadaa. Iska soo weysayso oo iska fadhiiso ama iska seexa ama iska soco ma ah. Haddaabad weysaysatid, qofka muslimkana mar kastaba, amaa shaqa ha joogo amaa guri ha joogo, maaragtay weyse la-aan waa inuuna maaragtay isdhigin, waa inuu weysada badiyaa. Mar alle markuu soo weysaystana, maaragtay saacad kastoo uu soo weysaysta, waa inuu laba ragcadood oo sunno oo sunnatu wuduu la yidhah waa inuu tukadaa, uu ku tukadaa weysada. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal wasalam qaala, nabigu wuxuu le libilaal, Bilaal wuxuu nabigu u yiri, uu su-aalay: yaa Bilaalu, Bilaalo, xadithnii, Bilaalo, waxaad iiga sheekeysaa, ma waxaad iiga warantaa, biarjac camalin, camalka aad ugu rajo badan tahay aakharo, inaad janno iyo naxariista Ilaahay iyo ridaha Ilaahay inaad ku helaysay, aad isleeda camalkaa wanaagsan baad intaa nooleed iyaa samaysay yaa oo jannaad ku galaysa ama naxariis Ilaahay baad ku helaysa aad isleedahay, ma ii sheegi kartaa? Ha Bilaalow, waa muadinkiisa Bilaal Alxabash. Xadithnii, iiga sheekee, biarjac camalin, camalka aad ugu rajo badan tahay, aad ugu rajo weyn tahay, camilta oo aad ku dhaqantay oo aad ku camal fashay oo aad suubisay, fil islaami, intaad islaamnimada soo gashay, ma ii sheegi kartaa, oo aad isleedahay camalkaasaa yaad isku haleynaysaa, aad ku hiranaysaa oo aad rajo ka leedahay yaa inaad janno ku galayso ama Ilaahay kuugu naxariisanaya, ma ii sheegi kartaa? Fain waxaanan kuu su-aalay su-aasha, fa inii anigu samictu, waan maqluya rasuulku, dafa naclayka, kobahaaga jaanqaadkooda iyo qajafqajaftooda. Ilaa dadku waa isla socod yaqaanaa. Haa, qof banaanka mar adoona u jeedo oo banaankaa socdo waad garanaysaa qofkaas waa heblaayo ama waa hebel, socodkaad ka garan, socodkiisaad ka garanaysaa suu kabaha uga shanqarsiinaya. Fa inii anigu waxaa Nabi Maxamed samictu, waan maqlu yiri, dafa naclayka, kobahaaga qajafqajaftooda iyo jaanqaadkoodaan maqlay, bayna yadaya, hortayda, jannada dhexdeeda, filjannati, jannada dhexdeeda, habeenkii la idheelmiyey oo jannada la igeeyey, meel iga horeyso anigoo aan gaarin oo hortayda ah, adoo socdo socodkaaga ayaan jannada dhexdeeda ayaan ka maqlay.
Aan maqlahay dhegeyga kusoo dhacaya qajaf qajaftaada, socodkaaga, ba waxaad heerkaa ku gaadhay oo meel xataa aniga Nebi Maxamed aanan gaarin aad ku gaadhay darajada, ma ii sheegi kartaa camalkaa aad qabatay, aada suubisay? Qaala wuxuu yihi Bilaal: maa camiltu, ma camal falin, maanan sameynay camalan, camal oo cibaado ah, arjaa aan uga rajo weynahay, cindii agtayda, min annii anigu lam atatahar, ma dahaaro qaadanin, ma weyse qaadanin, duhuuran dahaaro qaadasho, weysaysi, fii saacati, saacad aan weyse qaadna ma jirin oo min leyli, saacaddaasoo habeen oo amaa nahaarin, maalin, ilaa haddaaban soo weysays amaa maalinaha iigu toosta amaa habeen sallaytu, waxaan ku tukan jiray weysada ayada ah, bidaalika duhuuri, dahaarada weysada, maa kutiba, wuxuu Ilaahay u waafajiyo, Ilaahay uu ii kaso oo ii qoray oo i waafajiyey, lii aniga, an usaliya, inaan ku tukado. Ha habeen iyo maalin waxay doonta ha ahaatee, ayu waqti aan weysaysto oo aan dahaaro qaato, dahaarada ayada, weysada ayada ah, iskalama aan fadhiisan jirin, iskalama aan socon jirin. Markaan soo weysaysto, maaragtay, laba ragcadood baan ku tukan jiray. Taas baan u maleynayaa inaan Ilaahay agtiisa maaragtay ajir weyn iyo rajo weyn aan kaga qabo, taas baan u maleynaya. Muttafaqu caleyh. Taa marka kuma tusaysa, wahada lafdu Bukhaari, kuma tusayso, lagama faa'iidaysanaya Bilaal inuu rasuulka ka martaba weeye, ka ajir weeye, ka fadli badan yahay, ma loo daliishanaya xadiidka. Laakiinse maaragtay weysadaa inuu maaragtay meel heer sare ah iyo darajo sare maaragtay qofkii ku dadaalo oo sidaa Bilaal oo kale sameeya inuu ku gaarayo, ku dhexlayo, ku helayo, lagu milkisiinayo ayaa loo daliishanaya. Wahada lafdu Bukhaari. Addaf waxa weye bifaa la akhriyo sawtu nacli. Daf waxaa la yidhaah maarata garaaca iyo shanqadha waa la yidhaha, kobaha maarata shanqadhoodaa la yidhaha, soodkooda, iyo waxarakatu waale cala alardi, ardada dhexdeeda korkeeda markuu ku dhaqaaqayo, ku soconayo. Wallahu aclam. Baabu fadli yowmi ljumca, maalinta jumcada fadliga ee leedahay, ammaanta la ammaanay, iyo wujuubaha jumcada waajibnimadeeda in laga qayb qaato, iyo waliqtisaali laha, in loo qubaysto qofkii jumcada aaday, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaadee, asaga oo dhididayo oo shiiraya inuu aada ma ahay. Maalinta jumcada qofkii ka qaybgalaya weeyaan, qofkaan ka qaybgalayni ama shaqadiisa aaday ama guriga iska joogay kuma jiro. Ha waa qofkii xaadirahaya oo meesha dadku isugu imaanaya, malaa'igtii iyo jamaacadii dadkii isugu imaanaya. Shiir iyo ur inaa la tagtay lama rabo aduu dhididayo shiirahay ama shaqa ka soo baxay. Iyo wadiiba waa le iscarfin ninka ragga, nin dumar looma ogolee haddii jumcada ka qaybgalay inuu baraafuun iyo catar iyo wuxuu awoodo heli kara inuu isku carfiyo, is udgiyo. Iyo watabkiiri ka lahaad ilayhaa imin hore inuu masaajidka aada maalinta jumcada u kalaho, iyo waducaai duco yowma aljumca, maalinta jumcada ducada inuu badsado, iyo wasalaata cala anabiy, salliga nabigana inuu maalinta jumcada uu badiyo, salliga nabiga oo ah: allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Kaa weeye lafdigaa siiqada weye rasuulku uu doortay maarata in loogu saliyo markastoo rasuulka magaciisa lasoo qaado. Sabru ibraahimiya layidhaha, taasaa ugu fadli badan. Fiiha ku sugan bayaanu saacatu lijaaba, iyo saacatu ijaabada, saacadda ducada la aqbalhayo oo la cadeeyey, iyo istixbaabi waana iktaari dikri illaahi, dikriga Ilaahi maaragtay in la badiyo oo maaragtay waa istikfaartii iyo towxiidkii, Allahu akbarti iyo wey xamdiga iyo oo la badiyo bacda jumcati, jumcada bacdiga. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: faidaa qudiyat salaatu, salaada markii la guto oo salaada la dhammaysto, la tukado salaada jumcada, fantashiruu, meelaha ha fafariisanine, masaajidka ha dhex fafadhinine, meelaha suuqa ee maarata fadhi kudirarka ha aadine, e faafa fil ardi, ardada ku kala yaaca oo ku kala fidaaxa oo ku kala yaaca, ha ku kala baaha. Wabtaquu, dalba, min fadlillahi, risqiga Ilaahay, irsaaqa doonta oo shaqaysta oo xamaal taga. Markii maarata khudbada jumcadu ee dhammaato, hal maarata shaqadii halagu laabto, hala xamaal tago. Ha wadkuru llaha, Ilaahayna xusa, kaiiran, in badan dikriga Ilaahayna badiya, lacalakum, waxaad mudantihiin oo u dhowdiin oo xaqiiqaa, tuflixuuna, inaad sidaa aad ku liibaataan oo aad ku guulaysataan. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu qaala Rasul sal ly wasalam: khayru yowmin, maalin waxaa ugu khayr badan, yam dalacad ee soo baxda, caleyhi yoomka asaga, ashamsu, qoraxdu ee soo baxdo, yaa subaxii ee soo baxda, yoom aljumcati, maalinta jumcada. Toddobada beri waxaa ugu fadli badan, ugu khayr badan maalinta jumcada. Maadaama maalintaas ugu khayr badan tahay, Cibaadada la suubiyana cibaadada maalmaha kale la suubiya way ka khayr badan tahay. Haddee salaad tahay, haddee Qur-aan akhristay, haddee salli nabi ay tahay. Khayru yoomin, maalin waxaa ugu khayr badan yoomkaasoo dalacad ee soo baxdo calayhi yoomka asaga alshamsu ceedceedu qoraxdu, yoom aljumcati weeyaan. Maxaa yeelay, maxay maalinta jumcada maxay khayrka maalmaha kale maxay kaga muteysan oo kaga duwan tahay oo ay uga khayr badnaatay? Fiihi yoomka asaga ee jumcada ah iyaa khuliqa Aadamu, Nebi Aadam maalin jumca ah baa la abuuray. Nebi Aadam oo abubashar ah oo bani aadamka aabihiis ah oo bani aadam la abuuray asaga ugu horeeyey, maalin jumcaad baa la abuuray. Wa fiihi maalintaa jumcada yaa udkhila aljanna, jannadana la geeyey oo la geliyey. Marka Aadam waxaad garanaysaa inaan jannada dhexdeeda lagu abuurin oo meel jannada ka baxsan banaankeeda lagu abuuray, oo markii hore banaanka intii lagu abuuray ka bacdi jannada la geliyey, taas oo samaysan oo nafi ku jira. Wa fiihi waa leede isla maalin jumca baa la abuuray. Isla maalintii jumcada oo la abuuray nafteeda miya ma jumco kalaa oo aan maalin aan ahayn? Intaa waa suurtagal. Wa fiihi maalin jumca udkhila aljannata, jannadana la geliyey. Wa fiihi haddana mar saddexaad yaa ukhrija minhaa, markii geedkii laga reebay uu cunayna oo shaydaan intuu dhegeysta Ilaahay uu yidhi jannada dhexdeeda waxa ku yaal oo dhan isticmaal oo way kuu bannaanyihin, halkaa geed mooyaan, halkaa geed ha u dhowaanin, ha cunin, waxa kale oo laakiin jannada ku yaal oo dhan cun baa la yiri, halkaa geed laakiin ka fogaaw geedka asaga ah. Ha rawaahu Muslim. Markaasuu shaydaan wuxuu ku yidhi geedkan waxa lagugu diiday mataqaan Aadam oo hii Ilaahay wuxuu kuugu diiday haddaa geedkan aanad cunin jannada waa lagaa saaraya, ma ku waaraysid, waa lagaa saaraya jannada, ha ma sii joogaysid. Laakiin geedkan haddaad cuntid yaa maaragtay shajaratulkhuldi waa mulki weeyaan oo boqortooye iyo nagaashi iyo wixii baad helaysaa, waad ku waaraysaa. Aadam marka shaydaankii warkiisa ayuu adeecay oo dhageystay, warkii shaydaanka ayuu yeelay, saasaa maaragtay jannada looga soo saaray. Rawaahu Muslim baa xadiidka soo saaray, saxiix weeyaan. Wa canhu radi Allahu canhu can Abi Hurayrata qaala, wuxuu Abu Hureyra, qaala Rasul lah sal alayh wasalam: man tawadaa, qofkii weysaysta oo fa axsana, taam yeela, alwuduu'a, weysada hagaajiyo oo taam yeela, uma ataa, sidii sharciga ah u weysaysa, uma ataa, yimaado oo tago, aljumcata, jumcada tago, oo fastamica, dhegeysto, oo maadhe dhigaha u raariciyo oo si fiican u dhegeysto waxa laga hadlahayo, hadduu fahmayo, wa ansata, aamusoo afkana aan ka hadlin dhigahana ka dhegeysto, gufira lahu, waa loo dhaafaya, maa baynahu, maalintaa ayada, iyo wa bayna jumcati, maalintaa uu joogay iyo jumcada kale intii u dhexeysa waa leedahay, iyo wa ziyaadati 3 ayaamin, 3 berina waa loogu siyaadin oo waa loogu kordhinaya. 10-kaa beri ayaa loo dambi dhaafaya, wax alla wixii dunuub oo saqaa'ir ah ayaa laga tirtirayaa oo aan laga qoreyni oo laga saamaxaya, waman masa, oo laga qaleynaya. Waman masa, qofkii taabta, alxasaa, qaruuraxa iyo jaayka, ila waagii hore ma jirin gogol iyo shamiindi iyo ma jirin, cara iyo wahaa masaajidku masaajidka caradiisa, yacni majaajkiisa, qaruuraxiisa meesha lagu dhex daadiyo, qofkii taataabta oo ku falaado faqallaqaa tusbaxiina waa lamid ah iyo teleefoonkii iyo way werdiya baa leedahay, fariisiya dhaqaaji ama farahaba ku werdiya ayadoo maalin jumco ee tahay, faqallaqa macnaa yacni iyo laqwi iyo idib darro iyo dembi buu ku dhacay. Khudbadiisa iyo maalinta uu iska fadhiyaa waqti maa ku socda mooye, wax ajriya xasanaadu u keenay ma jirto. Rawaahu Muslim. وcanhu can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: alsalawaatu alkhamsu, shanta salaadood oo la tukanaya, waljumcatu, jumcada, ila aljumcati, jumcada kale intii u dhexayso, waa Ramadaanu, Ramadaan, ilaa Ramadaani, Ramadaanka kale intii u dhexayso, mukafaraatu, waxaa lagu tirtiraa oo lagu dhaafa, maa baynahuna, maa baynahuna, muddooyinka wixii u dhexeeya oo dembi ah ayaa qofka looga tirtirahayaa oo looga qaleynaya, ida jtuniba alkabaa'iru, haddii dunuubta kabaa'irta ee waaweyn laga fogaado. Markaa salaada aad tukatid duhur ilaa salaada casar intii u dhexeysa, wixii dembi oo yaryar oo aad samaysid lagaa qori maayo, lagaama rikoor garaynaya, lagaa duubi maayo, lagaa qori maayo, maanta registerka lagaagama qorihayo, waa laguu qaleenaya dunuubta saqaa'irta ee yaryar ee maxaa ku ilahay labada salaadood dhexdooda. Maalinta haddaa salaad sax ah oo shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo tahaaradeeda aad si fiican u hagaajisay, aad u gudatay, haddaa la timaaday, maalinta lagaama qorihayo. Ramadaan jumcada haddaa si fiican aad uga soo baxday, wixii lagaa rabay oo dhan aad samaysid, maaragtay Ilaa jumcada kale ilaa 10 beri maaragtay wax dunuub oo saqaa'ir, dembiyaalka yaryar lagaa qori mahayo, lagaama rikoor gareynayo, ma lagaa duubahayo, lagaama qorihayo. Ramadaanka si fiican haddaad u soonti oo wixii iska ilaali la yiraad iska ilaalisid oo si fiican aad u soontay, ilaa ramadaanka kale intii u dhexayso wax dembi a lagaama qorihayo. Dunuubta yaryar ha oo saqaa'irta liraa oo yaryar ma lagaa qorihayo. Mukafaraat waa lagaa qadeynaya, waa lagaa dhaafaya, waa lagaa tirtirahayaa. Maa baynahuna waxay u dhexay ila jtuniba alkabaa'ir, waa haddaa dunuubta kabaa'irta aad ka fogaan. Dunuubta kabaa'irta maxay tahay? Waa xatooyadii, waa zinadii, waa shirkigii, waa agoontii maalkeeda cunitaankii, waa sixirkii, waa ribadii, waa maalin ee qatlu nafsiga qof la. Dunuubta kabaa'irta kuwaasaa la yidhaha, waa xantii, waa beentii, kuwaasaa la yidhaha maadhe, waa maadhe cuquuqul waalideyn. Adidu lama tirin karo dunuubta waaweyn ee kabaa'irta oo tooba u baahan, maaragtay la-aanteed aan la dhaafayni. Dunuub maaragtay soon iyo salaad iyo xaj iyo sadaqa iyo lagu dhaafi maayo dunuubta kabaa'irta. Keli waxaa uu lagu dhaafaya qofku mar inuu ka baxa, ka tooba keena, markaa kamacduu Ilaahay cafis iyo wici weydiisanaya, markaasuu tooba keen u noqonaya. Rawaahu Muslim, saxiix weeyaan. Wacanhu radia allahu canhu, can ibni Cumar, Abu Hureyre iyo Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhum dhammaantooda, annahumaa Cabdullaahi ibni Cumar iyo Abu Hureyre samicaa way dhegeysteen, way maqleen rasuulka Ilaahay bay ka maqleen sal alay wasalam, yaquulu rasuulka oo leh calaa acwadi mimbari, mimbarkiisa maadhe geedashiisa, tiirarkiisa isaga oo kortaagan, maadhe mimbarka lugihiisa asagoo kortaagan, mimbarkuu khudbada ku aqrinaya, qorihiisa dushiisa isaga oo saaran oo taagan iyo ka maqlay rasuulkaas oo leh: lawallaahi waan ku dhaartee, layantahiyanna way ka reebtoomi oo ka waantoomi oo ka haraya aqwaamun rag can wadcihim ka tagitaankooda ay ka tegahayaan aljumucaati, jumcada ayna soo xaadiraynin oo shaqa iyo adduunye iyo wax kaliya ay kaga mashquulsan yihiin oo ayna kasoo qaybgalaynin, maanta jumcada ayna soo xaadiraynin, ka tegitaanka ay ka tegahayaan oo ay ka baaqanayaan way joojin doonaan. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay oo amaa layaktimana Allahu, Ilaahay uu daboolaya calaa quluubi qalbigooda khayrka iyo nuurka iyo iimaanka iyo barakada ayuu dabool ka saaraya, khayr meel uu ka gala ma yeelanayo. Hadduu maalin kastaba jumcadii uu ka tegayo oo jumcadii uuna xaadirayni oo adduunye iyo wax kale uu mashquul uu ku yahay, qofkaas maade khayr oo dhawo Ilaahay uu ka xiranaya, uu ka daboolaya. Oo layakuunanna waxay ahaanaya min alghaafiliina, kuwa Ilaahay dikrigiisa iyo daacadiisa iloobay oo ka jeestay ayaa liiskooda iyo buugooda lagu darayaa leenkood. Rawaahu Muslim, saxiix. Wacan ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: idaa jaaa axadukum, midkiin hadduu yimaado aljumcata, jumcada uu soo xaadira, falyaqtasil, ha qubays. Qofkii doonaya inuu jumcada ka qayb qaato oo masaajid ka tago inuu ka qayb qaato doonaya khudbada, ha soo qubaysto. Ha qubays la-ayuu imaan hadhay suurtagalis. Muttafaqu caleyh. Ficlu wujuub, ficil amarka wujuub baa ka dhalay. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu ana rasul sal slam qaala, nabigu wuxuu yihi: quslu yowma aljumcati, maalinta jumcada qubayskiisu waajibun, waa la adkeeyey, waa la xoojiyey, calaa kulli muxtalami, qof kasta oo qaangaara, rag iyo dumar wuxuu doonaa aada, oo jumcada ka qaybgalaya, khudbada xaadirahaya, inuu qabaysto waa waajib, waa sunno oo mu'akada wey, la adkeeye weeyaan. Muttafaqu caleyh, aan la dhayalsanayn oo la fududaysanayni. Almuraadu bilmuxtalimi laga wada albaaliqu kale qaangaarka wey. Waalmuraadu bilwujuubi laga wada wujuub alikhtiyaari waa leedahay, waa wujuuba asagu uu doortay baa leedahay, oo asagu maa ikhyaarkiisa uu ku qaatay. Ka qowli rajul, ninka oraahdiisa wey, lisaaxibi, saaxiibkiisa uu ku yihaa: xaquka, xaqaad igu leedahay, waajibun, waa dhab oo xaqiiqo uu sugay, uu laazimay calaya dushayda. Wallahu aclam. Wacan Samurata ibni Jundub radi allahu canhu, Samura qaala wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: man tawada'a, qofkii weyse qaata, yowma aljumcati, maalinta jumcada, fa bihaa rusqa weeya, waa nicmad, tilka rusqa waa nicmad. Taasaana rusqada ayadoo uu qaatay ayaa maaragtay ayaa barwaaqa badan oo nicmo badan. Fa bihaa rusqa weeya, fa bihaa birusqa, taas waa rusqa uu qaatay. Wa nicmati rusqa haadihi nicmana waxaa rusqana waxaa ugu nicmada midan ayada. Waman iqtasara, oo weyse keliya maaragtay ku gaabsado ha oo aan qumaysan, waa nicmo iyo rusqa uu qaatay. Waman iqtasara, qofkii qabaysa, falquslu, qabayska afdalu. Qofka maaragtay xadiidkii hore xadiidkana fasirahayo oo waajibkaas waa sunno oo mu'akad oo la adkeeyey ee waajibkii lagu dambaabahaya ma aha oo dambi looga qoray hadduuna qabaysan. Waman iqtasara, qofka aweyse keli aan ku ekaan oo ku gaabsanin oo Qubays ku daro oo soo qubaysa, falquslu qabayska afdalu. Haddaaba jumcada soo aadaysa masaajidka, inaad qubaysataa kuu fadli badan. Weysadana waad ku gaabsan kartaa, laakiin waxaa ka fadli badan oo kaaga ajir badan inaad adoo soo qabaystay oo isa soo carfiya masaajidka aad soo xaadirtay. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi waqaala xadiisun xasan. Wacan Salmaan waxaa radia allahu canhu qaala wuxuu qaala rasul sal alih wasalam: laa yaqtasilu rajulun, nin ma qabaysa, yowma aljumcati, maalinta jumcada nin soo qof soo qabaysanaya ma jiro, oo wayatataharu, soo tahaaro qaadanaya, mastaaca, intuu awoodo, min tuhrin, tahaaro qaadasho, haddii qabaystay haddii weysan tahayba soo tahaaro qaadanayo, oo wayadahinu, soo dhaashanay oo soo buraashanay, soo saliideysanay, soo subkanay, min duhnihi, dufanka iyo saliidda iyo oolika iyo waxa guriga yaal iyo kareemka maaragtay iyo faslin waxa guriga yaal maaragtay soo isticmaalayo oo timaha iyo wejiga iyo lugaha iyo gacmaha iyo soo marsanaya ma jiro, oo soo dhaashanaya oo yamasu soo taabsanaya oo soo isa soo marinaya, min iibi beyti, gurigiisa baraafuunka yaal, carfisada taal maaragtay, walowtii caduuna turaga u oole, walowtii xaaskiisaba Allah yeele, wax alla wuxuu awoodo guriga yaal oo baraafuuna waa inuu soo isticmaalo. Hadduu nin raga uu yahay, haween hadday yihiin maya, wax carfahaya ma soo isticmaalayaan, laakiin qabaysiya weysadii way kala siman yihiin maaragtay. Laakiin wax carfaya ma soo marsanaya, saliidii way marsanaya, saliidana waxa weeyaan banaanka ma usoo bixinayaane, dee caadi weeye, hagoogtii iyo xijaabkii bay ka hoos marinhayaan. Oo min qiimi beyti, gurigiisa maadhee carfisada iyo udgoonkaya, baraafuunkaya, waxyaala isku carfiya oo wuxuu awoodo uu heli kara uu soo marsanaya. Uma yakhruju, uu soo baxaya, guriguu ka soo baxaya. Intaa markuu sameeya, falaa yufariqu, isagoona kala geenaynin, aan kala durkinaynin, kala dhexmaraynin, bayna itnayn, laba qof oo isgarab fadhido markuu masaajid u yimaado dhexdooda waa inuu cariirsanin oo fadhiisanin. Haa, waa inuu fadhiisanin ama uuna kala dhex saarin ama uuna ka titilaabsanin. Meeshuu kasoo gaaro waa inuu fadhiistaa, ama ayagu waa inay u ogolaadaan, ama dhexdeena soo fadhiisa ama geeskaa soo fadhiisa waa inay yihaahdaan. Inuu yidhaha iga kala sakaan, dhexdiina fadhiisan inuu yidhaha maaha. Uma yusallii, uu tukada markuu yimaado masaajid, maa kutiba lahu, wixii la waafajiyo oo loo qoray oo labadii ragcadood iyo wixii kaloo soo raacaba. Uma yunsitu, dheg raaraciyo oo aamuso oo shib yira oo hadal iyo telefoon, taxi message dir iyo maxaa unahay, dhegta aayad saar oo hoose ka hadal iyo wardi oo tusbaxa iyo ama farahaagaba ku wardi iyo maaragtay, ama farahaaga kaarbidka iyo goosh iyo rog iyo ku jiijiid iyo waxaa waa inuuna la imaanin. Idaa takalama alimaamu, imaamku markuu khudbada bilaabo waa inuu aamusaa, shib waa inuu ilaa u dhageystaa. Ilaa hadduu nin sidaa sameyn haddii la gufira lahu, waa loo dambi dhaafaya, maa baynahu, maalinta ayada iyo wa bayna jumcati ukhra, iyo jumcada labaad ee soo socda iyo jumcada ayada oo sidaa uu sameeyey intii u dhexeysa waa loo dambi dhaafaya, dembigiisa waa la dhaafaya. Rawaahu Lbukhaari oo saqaa'irtiya. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: man iqtasala, qofkii qabaysta, yowma aljumcati, maalin jumcaha soo qubaysta, qusla aljanaaba, sida janaabada uga qabaysto oo kale usoo qabaysto, usoo maydhana, uma raaxa, caraabo maaratay tago, fi saacati aluulaa, saacadda koowaad yimaado, toddobadiiba yimaado, masaajid ka imaado halka saac oo subaxnimada, 7da subaxnimo, fakaanamaa wuxuu la mid yahay oo la tusaale yahay, la sambol yahay, mafira qaruba, isagoo Ilaahay ugu dhowaaday oo sadaqaystay, badanatan, neef geela oo nool asagoo sadaqaystay, ama intuu iibiye lacagtiisii oo dhan wada sadaqaystay, ama intuu gowracay hilibkeeda wada sadaqaystay, ama iyada oo nool sadaqaystuu la ajir yahay. Neef geela qof sadaqaystay ayuu maalintaa la mid yahay. Waman raaxa, qofkii taga masaajidka, fi saacati thaaniyati, saacadda labaad, 8da oo kale qofkii tago, fakaanamaa wuxuu la mid yahay qaraba, asagoo Ilaahay ugu dhowaaday Ilaahay darti, baqaratan, neef lo maaragtay Ilaahay darti u sadaqaysta ayuu la ajriya. Asagii waxaa isku ajira nin neef lo sadaqaysta saacadda labaad qofkii yimaad. Waman raaxa, qofkii taga, fi saacati thaalisati, saacadda saddexaad, waa sagaalkii, fakaanamaa wuxuu la mid yahay qaraba, asagoo Ilaahay darti u sadaqaysto oo Ilaahay ugu dhowaaday, kabshan, ido, wan aqrana oo geesa bixiya, wan weyn oo ida ah oo laan oo geesa bixiya nin sadaqaysuu la mid yahay saacadda labaad qofka tagay. Waman raaxa, qofkii taga, asaacata araabicati, saacadda afraad, waa 10kii eh, fakaanamaa wuxuu la mid yahay, la too yahay, qaraba, isagoo Ilaahay ugu dhowaaday, dajaajatan, digaag isagoo sadaqaystay. Ha, digaag qofkii sadaqaysta uu la mid yahay iyo asaga iyo waxaa isku darajaa qof digaag sadaqaysta maalinta. Waman raaxa, qofkii taga, fi saacati alkhaamisa, 11ka saacadda shanaad qofkii taga, fakaanamaa wuxuu la mid yahay qaraba, isagoo Ilaahay ugu dhowaaday, baydatan, ukun, ha, xabad ukun ah.
Waa saacadda shanaad qofka taga. Fa idaa kharaja alimaamu, imaamku markuu meeshuu khudbada ku diyaarinaya iyo xaafadda uu ka soo baxa, xadarat malaa'ikat, malaa'igtii banaanka taagneed ee qof kastaba yacni darajada iyo lambarka u qoraysay way soo xaroonaysaa oo albaabka masaajidka taagneed oo dadka diiwaaninaysay, register garaynaysay. Yastamicuuna, ay oo dhegeysanaya malaa'igtu, addikra, khudbada iyo dikri iyo waxa meesha laga aqrinay ay oo dhegeysanaya ayay gudaha soo galaysaa. Mar haddee malaa'igtii soo xarootay, wixii ka dambeeyey maaragtay, mar hadduu imaamku soo galo, khatiibku, wax damboo la qori male. Malaa'igtii wax qoraysana wayba soo xaroonaysaa, khudbada masaajidkay soo gado, khudbaday dhegeysanaysaa. Adi tirada kuma jirto weeyaan. Marka inta maalinta khudbada soo xaadirtay oo jumcada soo xaadirtay oo ajirka loo qoray ka mid ma tihid, waxba meesha kama aad dheefin weeyaan, kama aad qaadin. Qowluhu iyo quslu ljanaabati, ee quslan oo ka qusli ljanaabati fi sifat, xagga tilmaan iyo qaabka sida jumca, sida yani janaabada looga qabaysto oo kale, maadna qubays nooca qofkii jumcada usoo qabays weeyaan yaa laga wadaa. Wacanhu, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal wasalam dakara, nabigu wuxuu soo hadal qaaday oo ka sheekeeyey, yowma aljumcati, maalinta jumcadu ka sheekeeyey. Faqaala nabigu wuxuu le: fiiha, maalinta jumcada, saacatu, saacad baa ku jirto, laa yuwaafiqaha, uuna la kulmayni oo alla uuna aanan haleelayni, cabdun muslimu, qof muslim oo saacaddaa haleelaya oo waafaqaya oo la kulmaya ma jiro. Wa huwa asagu waa lee qaa'imun, uu taaganya, yusallii, uu Ilaahay baryay, ama yusallii, uu salaad u taagan yahay. Qof saacaddaa la kulmahaya ma jiro. Yas'alu Allaha, Ilaahay weydiisanaya, shay-an, wax un weydiisanayo oo khayr ku adduunya ku aakhara miduu doona ha ahaade, oo saacaddaas oo taagan Ilaahay weydiisanaya ma jiro oo saacaddaa la kulmaya, ilaa actaahu Allahu, ilaa actaahu iyaahu, Ilaahay wixii uu weydiistay saacaddaasi oo salaad u taagan oo Ilaahay baryay, hadday saacaddaasu soo marto, Ilaahay wuxuu markaa uu weydiisanaya Ilaahay uu aqbalaya oo saacatu ijaabada Ilaahay uu waafajiyo. Wa ashaara, uuna ishaaray rasuulku, biyadii, gacantiisuu ku midaamay oo uu ku ishaaray, yuqaliluhaa, daqiiqad waa sekar weeye saacaddaas, sekar waxay qofka ku maraysa daqiiqad weeyaan. Ilaahay maaragtay hana waafajiyo. Yuqaliluhaa, isaga oo yaraysan, aada u yareeya waqtigeeda ee qofka ay ku marayso, wax daahi ma ah, ilbiriqsi bay qofka ku maraysa. Ilbiriqsi ay ku marayso qofka isagoo salaad u taagan oo Ilaahay baryay, hadday soo marto ducadiisa waa la aqbalaya, waa 100%, waa wax la muttafaqu caleyh. Wacan Abi Burda Abi Muusa ibnu Abi Muusa radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi, qaala Cabdullaahi ibnu Cumar, wuxuu yihi radi Allahu canhuma: asamicta, ma maqashay, abaaka, aabbaha maka maqashuu yiri ee Abuu Muusa odhanaya Cabdullaahi ibnu Cumar oo aabbaha maka maqashay, yuxadisu, asagoo ka sheekeynaya, aabbaha Cumar maka maqashay, can rasuul, rasuulka Ilahi asagoo ka sheekay, sal alla alay wasalam, fii shani saacati aljumca, saacadda jumcada arrimaheeda iyo xaaladeeda, asagoo aabbaha uu rasuulka ka sheekeynaya. Cabdullaahi ibnu Cumar oo maadaama adigu wiil yar aan ahayn, maka maqashay aabbaha oo rasuulka jumcada ka sheekeynaya, sheekadiisii ka sheekeynay? Qaala wuxuui Cabdullahi bn Cumar: qultu, waxaa idhi: nacam, haa, samictu, waan maqlay, yaquulu soole aabbahay, samictu, waan maqlay, rasul sal alay wasalam yaquulu soole: hiya, saacadda ijaabada, saacadu ijaabada, maa bayna an yajlisa imaamu, imaam waxay u dhexaysaa, bayna an yajlisa alimaamu, imaamku markuu soo fadhiista mimbarka uu ku soo fadhiista, ilaa imaamku markuu masaajidka soo gala, intuu assalaamu calaykum intuu yiraa ayuu fadhiisanaya intii laga adimahayo. Bayna an yajlisa alimaamu, imaamku markuu fadhiista intii u dhexaysa, ilaa an tuqda salaad, salaada ka bixitaankeeda iyo imaamku markuu soo fadhiisto intii u dhexaysa ayay ku jirtaa. Rawaahu Muslim, laakiin xadiiskaasu daciif wey. Wacan Abi Muusa, wacan Aws ibni Aws waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala, wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: ina min afdali ayaamikum, maalmihiina ka ugu fadli badan, yowma aljumcati, maalinta jumcada weeyaan, ee fa akfiruu, badiya maalinta maalmihiina, maalinta jumcada maalinta ee ugu fadli badan hala badiyo. Fa akfiruu calaya, korkayga ku badiya, min asalaati fiihi, inaad igu sallisaan maalinta korkayga ku badiya wina. Maalinta jumcada waa maalmihiina maalmaha ugu fadli badan oo ugu khayr badan weeyaane. Maalinta jumcada salliga aad igu sallinaysaan haddaan Nabi Maxamed ahay aada u badsha, ha afka ha ka qaadina, salligayga aada u badiya. Fa akfiruu, badiya, calaya, dushay, min asalaati, salliga, fiihi, maalin aad igu sallinaysaan, fiihi, maalinta jumcada dhexdeeda. Fa ina salaatakum, salligiina aad igu sallinaysaan, macruudatu, waa la iisoo bandhigayaa, waa la itusinayaa, calaya, anu maaragtay waa la itusihayaa.
Waa la iisoo bandhigaya sida TV-ga iyo showga ama maaragtay la isaga tuso, laisugu soo bandhigay, ama Facebook iyo bahalaha qofka looga arkoo la tusiyo maalinta saasoo dhan ayaa la ii tusinaya, waa la iisoo bandhigaya, waan arkaya. Ee sidaa daraaddeed salligayga hala bakhaylin. Bakhaylna waxaa la yidhaha, rasuulku ma taqaanaa bure bakhaylka ee dhabta ee xaqiiqada? Markaasay yidhaahdeen, waa nooca waxay bakiilku waa qofka maaragta magacayg intii lasoo qaaday aan igu sallinin oo iga aamusa, kaasaa bakayl ah buu yiri. Markastoo nabiga magaciisa lasoo qaado waa in lagu saliya oo inta ugu yiri "Allahuma salli wasalim caleyh". Waa in la yidhaha dhiikada ka ugu fadli badan "Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid". Saasaa ugu fadli badan. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadi saxiix. Baabu istixbaabi sujuudi shukri. Sujuudu shukriga sunanimadeeda baa leedahay oo la sunneeyey cinda xusuuli nicmatin, nicmo haddaad heshid oo Ilaahay nicmo uu kuu nimceeye, maarata nicmatu diin ha ahaato, nicmatu maarata caafiya ha ahaato, nicmatu cumri ha ahaato, nicmatu awlaad ha ahaato, wixii Ilaahay kuugu nimceeye waa in laga shukriyaa oo maarata Ilaahay loogu xamdiyaa oo loogu shukriyaa, laga mahad celiyaa. Oo indifaaci baliyati daahira, ama balaayo iyo musiifiya iyo aafo ayuu Ilaahay kaa celiyey oo kaa reebay, waa Ilaahay shukri la imaada, sujuud shukri ma Ilaahay ama afkaba uga shukrisaa. Can Sacd bni Abi Waqaas radia Allahu canhu qaala, Sacad wuxuu yihi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli, rasuulka Ilaahay baan la baxnay, min Maka, Makaanu ka baxnay, nuriidu, annaga oo doonayna, almadiina, annaga ujeedada naga ee tahay Madiina annagoo u soconno ayaan Maka ka baxnay, Madiinaana u soconay, Madiinatu Munawara. Falamaa kunaa, markaan ahaanay, qariiba min Caswara, meesha Caswara la yihaah markaanu marayno, meel u dhow Caswara, meel u dhow markaa marayna, waa mawdaco u dhow baa la yidhi maaragtay Maka u dhow. Caswaradu waa makaan, waa meel oo maaragtay Maka u dhow weeyaan. Falamaa kunaa, markaan ahaana, qariiban, kuwii u dhow, min Caswara, meesha Caswara la yidhaha, meesha Caswara la yidhaha, nazala, uu degay daabadiisii, meeshaasuu ku hakaday oo uu degay rasuul. Uma rafaca, kor buu u taagay, yadeehi, labadiisii gacmood ayuu cirka u taagay. Fadaca Allaha, Ilaahay buu baryay, saacatan, waqtibaa xilli ayuu Ilaahay baryay. Uma qara, uu dhacay, saajidan, markaa cabaar uu Ilaahay baryo gacmaha uu kor u taagay, kabacdina sujuud buu la dhacay. Famakata, uu nagaaday sujuuddii uu ku daahay. Famakata, uu ku daahay, uu ku dheeraa, tawiilan, in dheer ayuu ku nagaaday sujuuddii. Uma qaama, uu istaagay haddana. Farafaca yadeehi, sujuuddii buu ka toosay, uu istaagay, saacatan, saacad ayuu maaragtay gacmaha kor u taagay, labadiisa gacmood. Uma akhara, uu dhacay, saajida xaala kowni saajidan, kii sujuud uu yahay, sujuud buu la soo hoobtay. Fafacalahu halaata, saddex jeer buu sidaa sameeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu: inii anigu sa'altu rabbi, Rabbigay baan weydiistay maalinta oo wax weydiistay. Wa shafactu liummatii, naftaydan Ilaahay wax u weydiistay oo u baryo, u duceystay. Wa shafactu liummatii, ummadnaydana Ilaahay baan ugu shafeecay, waan ugu erga tagay, ergaan u dirsaday iyo dacwo iyo maalinta baryo ayaan u dirsaday ummadnaydana inuu u shafeeco, u gargaaro, u naxariiso, u dambi dhaaf. Fa actaanii, uu isiiyey, thulutha ummatii, ummadnayda saddex meelood meel inuu dembigoodana uu iigu dhaafay, iigu naxariisanay, jannada uu ii gelinaya ayuu isiiyo iga ballanqaaday Alle. Fakharartu, waan hoobtay, saajidan xaalaay kii sujuuday, lirabbi, Rabbigay u sujuuday, shukran, aniga oo ku shukrinaya maalinta nicmada iyo abaalka uu ii sameeyey, uu iga aqbalay baryadii. Uma rafactu, waana kor baan yeelay, ra'sii, madaxay. Fasa'altu rabbii, Rabbigay baan su-aash, liummatii, ummadayda Rabbigay ayaan u weydiiyey. Fa actaanii, uu iga aqbalay, uu siiyey, thulutha ummati, ummadayda haddana saddex meelood meel ayuu maaragtay inuu iigu dambi dhaafay, iigu naxariisay, janna uu ii geenayo. Fakharartu, haddana waan hoobtay oo waan dhacay, waan la dhacay, saajida xaala kownii saajidan, kii sujuuday ana, lirabbi, Rabbigayaan u sujuudaya, shukran, anigoo ka mahad celinay. Uma rafactu ra'sii, madaxaygaan kor u qaaday. Fasa'altu rabbii, Rabbigay baan su-aal, liummatii, ummadday baan Rabbigay ayaan u weydiiyey. Faactaanii, uu siiyey, thulutha alaakhar, thuluthkii dhimanaa buu isiiyey. Fakharartu, waan dhacay, xaala kownii saajidan, kii sujuuday, lirabbi, Rabbigay aan u sujuuday, aan ula hoobanaya sujuud. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka ayaa soo saaray. Xadiiska sanadka waxaa la yidhi waa daciif weeyaano, Muuse ibnu Yacquub in la yidhaah maadna yaa ku jira Azamciyi, wahuwa sayi xifd, xifdigiisa uu xuya, wa sheekhu, sheekhiisuna Yaxya ibnu Xuseen ibnu majhuulu, lama yaqaan. Marka sidaa daraaddeed asaga nin fahamka iyo maarata xifdiga ku fiican ma ah, sheekhiisana lama yaqaan, majhuul baa leeyahay xaalkiisa, qof oo tawfiiqinaysa ma jirto. Sidaa daraaddeed ayaa xadiidku inuu maartay daciif uu ku noqday oo xadiidka loo daciifiyey.
Halkaasoo cashirkanagii 47aad ee kitaabkanaga Riyaad Saalixiin iyo caawa halkaas ayuu nooga egyahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk. Wasala allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.